Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta waxay qaraar fulineed ka soo saartay xukun ka dhashay shil gaadhi oo dhammaadkii sannadii 2015-kii ka dhacay wadada Tabca ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo, kaasi oo sababay dhimashada saddex haweena. Kadib shilkaasi gaadhina waxaa maxkamadda sannadii 2016-kii bilowgeedii dacwad ka furtay ehelada marxuumiinta shilkaasi ku geeriyooday, waxaana maxkamaddu go'aankii ay maanta ka soo saartay shilkaasi gaadhi halkaasi ka akhriyay garsoore Maxamed Axmed Olol oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Sanaag.
Maxkamadda gobolka Sanaag iyadoo tix raacaysa galdacwadeedka fulinta ah ee sumadiisu tahay magasa dafa 22/2019, maxkamadda gobolka Sanaag iyadoo tix raacaysa xukunka maxkamadda sare ee sumadiisu tahay masa /59/2017 ee ku taariikhaysan 22-kii bishii sagaalaad 2018-ka, maxkamadda gobolka Sanaag iyadoo tix raacaysa codsiga fulinta ah ee ay maxkamadda u soo gudbiyeen lagu fuliyayaashu ee ku taariikhaysan 14-kii bishii labaad 2019-ka, maxkamadda gobolka Sanaag iyadoo tix raacaysa qoraalka diyada ah ee ay maxkamadda horteeda ku saxeexeen lagu fuliyayaasha caaqiladoodu, maxkamadda gobolka Sanaag markay garwaaqsatay duugtu in aanay geli karin muddada qaybsiga, iyadoo dacwaddani ay fulin u bislaatay horena ay u soo dhammaysatay maraaxishii derajooyinka garmaqalka iyo dhegaysigoodaba ee maxkamadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamaddu waxay qaraarisay muddo 10 maalmood gudahood ah in lagu bixiyo duugta iyo kharashka maxkamadda sare soo xukuntay oo dhinac kasta ku waajibay $2,750, kana bilaabma muddada 10-ka cisho oo ka bilaabma berri oo taariikhdu tahay 1-da bisha afraad 2019-ka, kuna eg 10-ka bisha afraad 2019-ka. Maxkamadda gobolka Sanaag waxay qaraarkan soo saartay maanta oo taariikhdu tahay 31-kii bisha saddexaad 2019-ka, si waafaqsan shareecada Islaamka, gaar ahaan aayadaha Qur-aanka ah 178, 179 iyo 237 ee Suuratu Baqara iyo qodobada sharci 338, 339 iyo 343 xeerka habka madaniga iyo qodobka 160 iyo 161 xeerka madaniga. Qaraarkan oo leh xoogga fulinta, cid kasta oo qaraarkan dhaqan gelin weyda waxay maxkamaddu ka qaadaysaa tallaabo qaanuunka waafaqsan. Maxkamadda gobolka Sanaag waxay qaraarkan ku faafisay faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maxkamadda gobolka Sanaag ay xorriyaddoodii u soo celisay maxaabiista kale ah Jiif Caaqil Saalax Maxamed Xirsi, Jiif Caaqil Cabdi Axmed Maxamed, Oday Colaad Siciid Caraale, Oday Cige Axmed Ismaaciil, Oday Xuseen Xasan Liibaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.